Culummo Daarood ahaan haddaadan noogu hiilinayn, xaqa keliya inaa caddaysid. Oo xaqu muxuu yihi? War ninkay gurigiisa difaacanayo, naagtiisa iyo carruurtiisa in loogu yimid ka difaacanayo horor iyo diintiisa iyo maalkiisa, inuu ninkaas ehlu janno yahay keliya inaad ummadda ku baraarujiso, noo caddaysid. Taa haddaadan noogu hiilinayn sida culummadii Daaroodoo kale ay dhahayn mujaahidiin baa tihiin oo jannadaba laydinka saari mayo, waxaad noogu hiilisaa keliya war haddii laidinsoo weeraray jannada waa urunaysaa inaad na tiraahda xataa. Taasi waa mid. Tan labaad, culummadii waxay weydiisay Isaaq, culummadii Isaaq shib bay dheheen, say kuwoodii baa gar daranay. Sheekh Mustafa ugu weyno juq lagama hayo, sababtaa wiilkiisa baa haddii alla ku roya baarqabaynaya magaalada gubanaysaa, magaaladiisi maaha Burco iyo Hargeysa Sheekh Mustafa ka guban mayso, waa aamusan yihin. Laakiin maalintii halkaa madfuuc soo gaaro, maalintaasu hadli doonaa, maalintaasuu dhiigga Islaamku khayr noqon doonaa, maalintaas Soomaaliyey, maalintaas waxaa la dhihi doonaa shiiqa fadwan doonaa, masaajida istaagi doonaa, dhiiggu waa xaaraam maalintaa dhihi doonaa, muslimiintu isdilin buu dhihi doonaa maalintaas. Laakiin maanta waa aamusan yihin oo ju ma leh. Marka horta labada culimada ay weydiisay, kuwa Daarood ay weydiisay, kuwa baalka ay weydiisay, horta waa kuwaas halkaa ay dhig. Marka taa tan labaad, adiga Sheekh Dabcasar, nin islaamato weliba wadaadoo sheekha waa loo Caabudwaaq waa tagta halkaabay, waxaan arkay adoo guriga mascelishiis kala soo jeeda bahal naasilaya oo inta cabaystay ku haya warine hebelow waregaystaga la adduunyay. Markaas dee wanaagga iyo nabadda iyo inaadan nin walaalkaayoo Mareexaanaba qori u qaadan oo hadda aad ka sheekeynaysa waa qaban kadib. Laakiin adigu sida aan body languageka ee hadalkaaga ka arkaynay, nin naftiisa difaacanayo lasoo weeraro, naftiisa lagu soo weeraray, sidiisa u hadlaysa. Ninku ragga marka haddii uu shiikh yahay, hadduu shariif yahayba, haddii lasoo weeraro inuu isdifaaco hadday xaq tahay, maxaa diidaya wiilka Dhulbaanta inuu gurigiisa difaacado? Adoo shiikhoo wiilkan Dhulbaanta diinta iyo waxba ka badiyaaba muskaaga la fadhiya aakahaage. Taasina shiikhow waa taasoo shiikhu waa nine, shiikhow ninnimadii ha ka tegi laftiyaal oo saa isu difaacaysay, tolkaana isu difaacaan far ila adigu qorigaaga waa wadatee oo iskumaad halaynayn inaad madaxa ay jabiya janaa iska galaya maad oranay, naftaada waa difaacaysa, kitaabkaaga waa wadatay. Marka wiilkaana inuu kitaabkiisa qaato, naftiisana difaacdo, gurigiisana difaacdo far sida adigu naftaada xadiisyada iskugu akhrinaysay, ila markaa qoriga wadatay xadiisya ayadaa noo akhrinaysa. Waxaa lahayd guriga haddii liigu soo galo haddaan dilo waa gaal baan ahay, haddii lay dilana shahiid baan ahay. Waa runtahay, waa kugu caqiidsanaa, sababtoo ah qof haddii lasoo weeraro oo naftiisa halkaa gurigiisa muskiisa qori la fadhiistay oo naftiisa difaacanaya, wax soo weeraray waa mooryaa, waana khaatir, waana haddii Alla ku royahay mujrim, haddii Alla ku royahay dhiig muslim raadinayo, inaad halkaa ku dhufatay waa rab. Marka shiikhow dhexdhexaadnimada inta iga daysid, maalintii sidaa isku difaacayso, diinta iskugu difaacaysay, qorigaaga isku difaacaysay, bay tanna daacad ka sheeg u baahan tahay. Shiikhuna hadda waa nine, shiikhow taasna sidaa uga hadal oo sidaa naftaada uga hadlaysa shiikhow uga hadal, khayr Allaha ku siiye. Su-aashii baasha ahaydna waa kaaga jawaabay, waa ka baxay hadalkaaga gosanay, noo soo koob, waa dacsita kuu jeedaa.
Waxaan ka bilaabayaa Ayuubo, waxaan ka bilaabayaa midii qoriga laygu qabtay oo haddii Ilaahay kudmahayo aan qoriga qaatay anugu haddii Ilaahay kudmahayo. Ayuubow, horta sirdoonka Itoobiya dadka way laayaan, weliba waxgaradka Soomaaliyeed meel walbayna ku laayaan. Qoriga aan horta anigu aan qaatay, walaalkayow, inaan dad ku dilo uma qaadan, wax iskaga caabi baan islahaa, iska baji baan lahaa. Qoriguna qori caan ka awey Caabud Waaqo. Qorigaas aad u jeeday 9 nin baa lagu dilay. Waa qori caana, ninka iskale hadda magaciisii inaan sheegana hadda anigu maaragtay macno ii samayn mayso, laakiin waa magac haddaad maqasho aad ashhaadanaysid. Marka waa qorigii keligiis baa qorigaas Caabud keligiis baa ka yaalla, way yaqaanaan reer Caabud Waaq. Marka waan tusahayey war ninkii asaga ahaana halkaan buu fadhiyaa. Toorrey waa laygu qabtay, qorina waa laygu qabtay. Kuwa ila dhasho aniga ii xiga oo baasaboorro Etoobiyaana wata ayaan iska ilaalinayay. Gaalkacyo madax jabiska way ka raysatay sirdoonka Itoobiya, meel walba waxa dadka ku laaya ayagay ahaayeen. Hadda dagaalkan Laascaanood waxa kiciyey oo huriyey oo baansiinka ku shiday oo hubkii keenaya waa Itoobiya iyo weliba dowlado hadda sida la tilmaamayo deris nala ah oo haddii Ilaahay kudmaayo walaalaheena iyo Carab iyo haddii Ilaahay kudmaayo looma kala harin. Iririisiya maad maqlaysaa, Daaroodiisiya maad maqlaysaa, Amxaariisiya maad maqlaysaa, Gaal iyo muslimba uma kala harin. Hubkuna wuxuu u degahayaa sidii 7-7 iyo labada dhinacba u degahayaa. Hubka meeshaas yaallaa, yacni waad wardina, waad tasbiixsan, waad ashaadanaysaa. Waxa la raba ragga Soomaaliya inay isku laayaan oo noocyada kala duwan ay isu diyaarsadeen. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Taas horta taasaan uga baxay. Anigoo saas derbi dheer dhistay bay haddana maaragtay waxay lahaayeen waxaan rabnay inaan cagaf cagaf albaabka ku xirno oo aan fuqsanno oo kuu soo galno. Dulmi baa ka jira marka meeshaas. Ilaahay Soomaaliya dulmigaa ka saaro, Amxaarkan ku dhex jirana ha ka saaro. Walaalaheen Daarooda Mariixaan baana ugu dambeeyey, Amxaaru raacay. Dhulkii Soomaaliyana calanka Etoobiya laga taagay, meel walba calanka Etoobiya inta la taago baa ceelna laga qodahayaa. Tusaale haddaan ku siiyo, dhinacaan saaxaya marka laga soo dhaqaaqo ilaa iyo Caabdu Waaq Amxaara gudaha loo gasho. Waxayna ku leeyihin Hawiyaan ka cararaynay iyo Saleebaan iyo Cayr iyaan ka cararayn. Waana walaalaha Saleebaan iyo Cayr iyo dad Soomaaliyeed. Ayaguna inay cayrsadaan maahan oo dadka ilaa Galinsoor iyo Dhuusamareeb iyo kasoo saaraan ma aha. Haddana colaadii inay waa la joojiyo, waa la isdhaarsadayo, caqligii baa kusoo noqdayo, way arkeen shirqoolka Amxaarku wado oo laakiin Amxaarkii baa walaal ka taagay meel walba, xuduuddii ka taagay. Tusaale, Shiikhaaliyo waxay isku dhufatay Xawaadle, tuuladii Shiikhaashu lahayd oo gobolka Hiiraan lahayd calanka Etoobiya laga taagay. Daaroodka Baa iyo Bakool dega, walaalkayow, waxaa la yidhi waxaa tihiin Daarood, Ogaadeen baa tihiin, Abar Bakool baa la dhahaa. 19 xildhibaan baan maqlayay xilligii Farmaajo qaylinaysay. Tuulooyin dhan baa calanka Etoobiya laga taagay, ceelna laga qoday, la yidhi waa Etoobiya. Walaalow, marka waxaan kaaga wadaa dalkeenna mukhaabaraad ayaa ku jira. Puntland baan nabad loo rabin, Galmudug baan loo rabin, Somaliland baan loo rabin, Hirshabeellaan loo rabin, Banaadir baan loo rabin. Waxalana naloo fadhiya umbus iyo ambus.
Mawduucani nagu celi, mawduucani siyaasadda naga daa, mawduucani nagu celi, sheekh.
Lacagtii African Development Bank baa inoo haysa, ciidamo waxaa inoo ah AMISOM troops. Ergeyga madaxweynaha runta ahna waa Andrew Leary, waa safiirka Maraykanka. Ta xaqiiqa rabtid yani ka gudub. Hortaas waa taasoo weligeena qof ma dilin, Ilaahayna qof muslima iguma dilo, laakiin xoogaa inaan is adkeeyo waa iska jeclaan lahaa horta hore haddii Ilaahay gudmahayo. Waana bannaanta qofku inuu isdifaaco, xaqnimo hadday tahay inuu qofku isdifaaco way bannaan tahay. Haddaan usoo noqdo Laascaanood, walaalow, Laascaanood waa magaalo taariikh leh. Halkaanaana ka caddaynaya, Daraawiish waa dad taariikh leh, gaalkii Ingiriiska aana la jihaaday lana dagaalamay, saldhigna uu ahaa hooygii Soomaali. Saldhigyada military ee Daraawiish halkaasay ahayd. Aniga abkow baa ku dhintay, awowey Xaaji Dabcasar oo aabihiis halkaas iyo dadkii generaalada sayidka ahaa oo wiil yar ahaabaa dadkii halkaas waqooyiga ku koray, Caynaba iyo Burco iyo halkaas yani ayayda Daaba Fayax oo Caligeriya carruurteeda barkeed Caynabay ku dhashay. Caligeri baa deganaa halkaan, Dhulbahantaa deganaa. Adigu ma daaq bay raaceen maray ka guureen? Adigu sheega dila gudub waa ka guureen. Calaa kullin, Sool iyo Sanaaga dadka dega waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, waana dad taariikh leh, waana dad Soomaaliyeed. Soomaaliyana 18 gobol bay ahayd markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Soomaaliyana burburkeedii Daarood baa u horseeday. Walaalahay boqortooyada Daarood Jaala Bajarteen oo ka shallaayay raggii SDF oo yidhi haddaan ogaan lahayn, dhagahayga ku maqal, haddaan ogaan lahayn ceebta tan maanaan samaynayn. Sababtoo ah markay Dhafoorqiiq ay tageen Xamar oo Siyaad Barre ka cayriyeen, isbartimaa lagu gowracay wiilashii SDF Majeerteen. Ilaa iyo hadda maalin dhow wallahi niman reer Xaaji Salmaan.
Sheekhow, waxaas hadda muhiim nooma ahay, noo soo celi hawsheeni.
Baa iga warramaya, lafii baa laga soo qufaa bartii lagu gowracay. SBM baa ku xigto, waa tii Cumar Jeeso kabnaa lulahaya, kabnaa lulahaya uu Siyaad Barre u galay iyo Mareexaan haddii Ilaahay kudma. Calaa kullin, walaalow, Daarood baa ugu horreeyey, 1600 mise 6000 bay ahaayeen oo askari asagoo wata iyo SBM oo wata iyo Xudur iga horreeyey. Markii dowladdii annagoo deeqaxayna waa ay qabtay jihaadka nala galbiir. Ogow Amxaaru ka yimid Cumar Jees, ogow dal muslim oo dalkiisii buu la dagaalamaya. Walaalow, marka taa haddaan ka gudbo, kabacdina Isaaq baa Daarood geeyi, kabacdina Hawiyaad geyseen. Waxaa weeye anigu waxaan Soomaali halkaan ka leeyahay, Soomaaliyey, ama Isaaq ahaw ama Dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, war hadda maanta waa la dardaarmaya. War hoy Majeerteen la heshiiye, war hoy Majeerteen ictiraaf, war nabad iyo horumar haddaad rabtaan Majeerteen la heshiiye oo qanciya.
Xaaji, xaaji, hawl Nagadaa siyaasadda, noo soo celi meesheeni.
Taasaan uga gudbayaa. Waxaa kuu soo hartay dowladdii waa burburtay. Siilaanyo waa kanaa codkiisii aan ku dhegaysiiye oo leh anaa ciidamada amrayey, anaa dowladdii riday.
Maya. Cabdiraxmaan, towfigeena hadda noo soo celinayo, nagada ama xaaradan iyo burburkan Soomaaliya wax kama qaban karnee.
Inaa Siilaanyo wuxuu diiday shalayto
Laascaana aragtideena inoo soo celi.
Waaya, walaalahay Isaaq waxay diideen shalayto, maamulkii bay rideen, dowladdii bay rideen, Mandheeray u dhaceen, dadkii bay laayeen, qaxootigii bay laayeen, askartii bay laayeen, dadkii la deganaa bay laayeen. Maalin walba wa kuwaas xanaaqsan oo ku haya waana laaya, lafihii waxay dileen iyo wixii laga dilayba soo qufahaya. Marka inay noqdaan dulmidiidkii dulmidoona xaaraam weeye. Laascaanood shalay walaalahay adeerkay Muuse Biixi waa dhegaysanaya, 2200 baa ku jirta. Ina Kaahin waa dhegaysanaya, wasiirkiisa arrimaha dibadda waa dhegaysanaya, Saylici waa dhegaysanaya, ragga maaragtay dagaalka hogaaminayo Habar Jecla way dhegaysanayaan. Shalayto Laascaanood xoog kuminaa qabsan Isaaqow. Intay Daarood iyo Puntland iska saareen oo nabaday dhaheen bay waxay keensadeen Isaaq bay keensadeen. Ayagaa calan ka taagay Isaaq, ayagaa idin soo dhoweeyey, ayagaa salaanta idiin taagay, ayagaa idiin gaardiyey. Puntland calankeedaa ka hor ka taagnaa. Puntland madaafiic kuma garaacin oo ma dhihin Isaaq baa qabsaday. Maxaa yeelay dadkii deegaanka watay calanka kan iyo dadka kan iyo shicibka kan, mana soo garaacin dadkii, waa ka baxeen oo Tukaraq bay tageen, ayagoo xeerka ilaalinaya, ayagoo ehelnimo ilaalinaya, ayagoo qax diidaya, ayagoo diidaya, naxariis muujinaya. Taas abaal baan ugu hayaa Puntland, sharafta ay ka muujiyeen inaysan shalay Laascaanad gubin. Waa ku ammaanayaa, marar badanna halkan waa ka sheegay, waana ku celceliyey. Adeerkay Muusena tabtaasoo kalean ku yidhi: war Muusow, Jarteen maad ka caqli liidataa? War ma Puntland baad ka caqli liidataa? Meesha waa la isa sasabanayaa. Dagaalku waa saddex: waa military, waa siyaasad, waa dhaqaale.
Sheekh, soo koob, soo koob hadii daalay.
Ninkaadi saddexdaa weeye. War Muusow, ma waxaad ka caqli liidataa ma Jarteen? War ciidanka la bax baan idhi Muusow, oo dadkaaga xabada ku ridin oo hallaynin oo dhufays ha u qodan oo yaan la caayin oo yaan la dhihin dhulkaa guuree dadku ma dadkaa guure dhulma guuro, oo argagixiso arrimaha gudaha iyo dibadda yaysan ku sheegin, oo adna iyo qadanqaran yaysan dhihin dukun daakun ha laga dhigo. War waxaasoo dhan waa ceeb. Oo yaan la dhihin waa Falastiin. War waa ceeb, war waa ceebowdeen Isaaqow. Haddana xalku waxa weeye ciidamadiina qaata, Gooja Cadda maaha ka saara, Caynaba geeya oo geeya, tartiib soo fadhiista gogasha nabadeed, walaalnimo, islaamnimo, soomaalinimo. Laakiin Ayuubow, mid baan ku darsanaya halkaas, mid baan ku darsanaya.
Ku darto, soo koob.
Ayuubow, Ayuubow, in lagu dagaalamo daaroodnimo waa xaaraam. Ilaahay wuxuu yidhi muslimiin hadday dagaalamaan nabad dhex dhiga. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo muslimiinna dagaalamaan, mu'miniinna dagaalamaan, fa aslixuu baynahuma, nabad dhex dhiga. Waa amar Ilaahay baana yidhi waaqiimu salaata, salaada tukada. Ilaahay baana yidhi fa aslixuu daata baynakum, heshiis dhex dhiga.
Sheekhu, halkaa fartaa iga taagan, halkaa fartaa iga taagan, sheekhu.
Haddii midood ka gardaran tahay midda kale, u caqli celiyo, nabadda qaado, dulmiga jooji, gardarada jooji. Hadday diido, faqaatilu alatii tabqi. Ilaahay wuxuu yidhi la dagaalama, la dirira midda gardaran, xataa tafii'a ilaa amrillah, ilaa ay amarka Ilaahay u noqoto oo nabadda u noqoto oo gogasha yeesho. Fa in faat, hadday soo noqoto oo gogashii iyo nabaddii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii yeesho, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad, heshiis. Laakiin heshiiska la gelaya cadaalad baa Ilaahay.
Halkaa kaa dhex galo.
In Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan daaroodnimo ku dirirno ma ama ku dagaalanno.
Okay, halkaa kale kaa ilaalo, sheekhu.
Muslimiinta in la dhex galo, haddii kalena muslimiinta kale oo dhan ciddii gardaran ay la dagaalamaan. Laakiin qabyaalad, Isaaq, daaroodism maya.
Waaya Cabdiraxmaan, halkaa mid ka idhaahdo marka. Weliba mid diiniyaan ka oranaya, diiniyana aan kugu haystaa. Waxaa tiri daaroodnimo in lagu dagaalamaayo waa khalad baa tiri. Waa khalad baa tiri. Anugu sax baan u arkaa. Daaroodnimadu maxay tahay horta? Waa wada dhalasho, waa dhaliyo, ma aha xisbi maaha. Hartinimadu maxay tahay? Waa dhaliyo. Aniga adigu waa wada dhalan, oday baana wada dhalay. Aniga wiilka Dhulbahante oday baana wada dhalay. Xadiiskii nebigu ma aha walaalka hadduu khaldan yahayna qabo oo u hiili, haddii laga khaldan yahayna u hiil oo garab istaag.
Naam, naam.
Xadiiskaas miyaad beenaynaysaa, Sheekh Dabcasar?
Maya, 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 xaq weeye.
Ikaad ha iga dhexgelin. Walaalkay Dhulbahante haddii laga khaldan yahay oo laga gardaran yahay oo xoog loo sheeganayo, Oo la yidhi dhulkiisaa Ingiriis isii, inaan xadiiskii nebiga raaco oo ah walaalka haddii laga khaldan yahay oo laga gardaran yahay u hiiliyo, garab istaag. Ii sheeg diinta xaaraantinimaynaysa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Markii maslaxad la yidhaahdo iyo dhiig muslimiin isu daadan iyo hadal noqoto iyo waan waan dabacayuun, waan ku yidhi walaalada khaldan tahay meesha, ninka walaalkay ka wareeg. Waa diiday walaalkay. Marka haddii xoog loo sheeganayo wixii dabaabadaad ilaa Ismaaciil Cumar Geele uu hayay lasoo dul istaajiyey, maxaa diidaya kuwayga inaan garab istaago? Walaalkay maanta ii baahan yahay, ma akhina aboor ka shafaya? Miyaanse diidaya ama ka indhasaabanaya xadiiskii nebiga ahaa walaalka haddii laga gardaran yahay garab istaag? Sheekh, maxay tahay marka waxa aad ii leedahay maxay tahay? Anigu diiniin baan cuskanayaa.
Walaalow, anugu Dhulbahantana waa ahay, Isaaqna waanahay. Dhulbahanta waanahayo, aabbahay Dhulbahantaa dhalay Caligari, walaalahay dhowr iyo tobana reer Hagar baa dhalay Dhulbahantaa, carruurtayda Dhulbahantaa dhalay. Inkastoo 7 sano aan arkin oo ilmahaygi laga xaraashay oo la ii diiday, taas Dhulbahantay waa gogol noo taala. Dhulbahanta Maxamuud Garaad Cabdi Maxamuud Minnesotayna joogaan, mana arka ilmahaygii, waana ceeb.
Halkaa su'aasha naga daa,
Taas xagga inoo dhig, taas xagga inoo dhig. Isaaqna waa walaalahay. Haddaan kuu wici karaa mid laba walaalaana kala dhashay oo Isaaq, Cabdi Raan, Ayaanla Raan, Canab Raan, Xaaji Raan, Habar Yuunus haddii laakiin Burco joogo oo Caabudaq joogo oo aan wada dhalanay.
Waa adiga weeye.
Waa aniga. Waxaan maqlayay maanta gabadha Fahiimo Qooje oo Jenaraal Quuji aad u bixiseen oo leh hooyaday waa Isaaq baan ahay bay leedahay. Hooyaday waa Isaaq bay tiri, ninkaygu waa Isaaq, carruurta aan dhalay Isaaq baa dhalay. Abtigay bay tiri, aniga hooyaday la dhashay yaa Gooja Cadda ku jiro, hoobiyay kusoo garaacayay tiri. Waxaan diiday bay tiri dhibka Isaaq ee Isaaq anigu ma diidin bay tiri. Horta kala faham, waa warkeedii maanta u dambeeyey. Dhibka Isaaq baan diiday bay tiri anugu ee Isaaq ma diidin. Waxay tiri Muuse Biixi baan u tegey, ina Kaahin baan u tegey, waar waxaan wax ka qabo, xildhibaanad baan ahay, dadka sidaa loo dhaamo baan iri.
Khudbadda halkaa noo dhigo, shiikhow. Diinta hadda arrintii hadda ahayd oo inaan daar u dagaalamo aad tiri waa xaaraan, halkaa igu laabo.
Islaamnimo in dadka kii daalima muslimiintu intay isu tagto, Soomaali weyn muslimiinta ah ay dhahaan kii daalima joog, daalim baa tahay, daa walaalaha gogasha soo fadhiiso.
Hadduu diido ka war? Hadduu diido ka war?
Hadduu diido muslimiinta Ilaahay amar waaba amar, faqaatiluu baa Ilaahay yidhi, ma barya ma faqaatiluu baa Ilaahay.
Waa la dilaya, waa la dilaya.
La dagaalama midda gardaran.
Hadda maxaa marka, hadda maxaa Wakaa meesha
Qoraya Isaaqnimo? Isaaqnimo iyo daaroodnimo ma fiiri.
Haddaa taabat.
Daaroodnimo ma daaroodaw daaro Isaaqow ma may. Maxaan se xasuusinayaa labada dhinac oo dagaalamaysa.
Shiikhow, boodboodi okide, boodi okide.
Ilaahay wuxuu yidhi wasulxu khayr, peace is better, nabaddaa fiican.
War haay, hadda waa runtaaye.
War Maraykan War Maraykan baa qori caaradiis. Adeerkii Muuse Biixi baan xasuusinaya. Maraykan fiiri horta, midna adigaan ku leeyahay, midna Muuse Biixi baan leeyahay. Walaalahay Daarood, Jaala Majarteen, Jaala Harti, Jaala Mareexaan, kulligiin Jaala Ogaadeen, war ma waxaad taageersantihiin qadiyadda Dhulbahante SSC Khaatumo State of Somalia, maamul goboleed jira ama laandi jira inuu noqdo oo jira oo madax bannaan oo Puntlandina ka madax bannaan, Somalilandina ka madax bannaan? Mise waxaa labadiinna isku hardinaya oo heshiis ku ah oo adna soo garaac, adna aan garaaco, aan qixinna dadka kan, dagaal been ahna aan dagaal beenaadna aan gelinno oo aan xog ka jirin qawda maqashiya, hadhowtana aan ka dhigno disputed area, meel lagu muransan yahay oo xildhibaanadana barna Majarteen qaato aqalka sare, barna yani aqalka sare qaato Isaaq? Ma saasaa mise waxaad ku taageersan tihiin qadiyadaas ay garaadyadoodii, fiiri, qadiyadaas garaadyadoodii, isimadoodii, qurba joogtoodii, si la sheegay Dhulbaanta oo dhan baa isu tegey. Taariikhda ma dhicin baa la yidhi Dhulbaanta meel uu isku midoobay oo isku raacay oo ku heshiiyey.
Hadda soo koob, sheekh.
Hadda ma taasaa mise waa tii
Anaa kuu sheegaye, waxaan ku taageersanahay, kuna garab taagnahay, kuna sabood garaynayaa, kuna taageersanahay walaalkay inuu maamul SSC la yidhahdo Khaatumo oo madax bannaan oo Isaaqna ka madax bannaan, Puntlandtii ay la dhasheenna ka madax bannaan oo halkaa taagan baan ku sabood garaynaya. Taasi waa mid.
Mawduuca marka shiikhu ha iga saarine, hal arrin keliya aan isla fahanno oo dhacay xerada hadhow kuwa kale aan gudubne.
Maxay tahay?
Halkaa maxay tahay marka?
Daaroodba.
Maya, maaha, maya walaalow, maaha walaalow, daaroodnimo igu hiiliyo diinta ka tilaabsa kuma lihi.
Sax.
Laakiin walaalow, daaro ano labadeenoo daarood isla ah, adoo daarood ahaan ha ii dulmin oo ha isdhihin kanaa daaroodee cag madaxa ka saaro ummadda kale iska qadhe, ha ii dhihin walaalow, ha ii dulmiyin. Maxay tahay marka midaan kuu leeyahay hay dulmiyi? Waxay igu tahay walaalow, haddii waxaan ku idhi war Ilaahay wuxuaan fursad u haystaa oo Ilaahay iyo nebiguba ii ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam iyo diintayda suuban ii ogoshahay inaan naftayda iyo maalkayga iyo masabkayga iyo dhulkayga difaacdo, waa kow. War walaalow, waxa haddana laii ogol yahay oo aan xaqa maanta inaan xaq ku socdo ii sheegaya in walaalkay la yidhi hadduu khaldan yahayna qabo, haddii laga khaldan yahay qabo. Maanta dad Dhulbahanta khaldanaan lahaa oo joogi lahaa maanta Burco garaaci lahaa iyo Hargeysa Dhulbahanta dhihi lahaa Cali Dhuux baa isiiyey iyo Ismaaciil Mira isiiyey, Ismaaciil Cabdulla Xasan baa isiiyey, hadduu odhan lahaa ninka loo yeeri lahaa waa aniga oo walaalkiis oo la dhashay oo dhihi lahaa soo laabo daanyeer yahow, waa ka khaldan tahay muslimkii ka soo laabo, anaa dhihi lahaa, anaa halkaa usoo fadhiisan lahaa, anaa Dhulbahanta qabsan lahaa, sababtoo qabashadiisaan leh. Shiikhow, marka walaalkay haddii dhulkiisii lagu haysto oo shalay la yidhi hadduu khaldan yahayna walaalkaa u hiliyo qaba, haddii laga khaldan yahayna garab istaag, inaan garab istaago haddii laga khaldan yahay diinta ii diidaysa ii sheeg baan ku yidhi. Daarood ha igula meeraysan, Daarood iska soo tag, harti baan ahay, walaalkiisaan ahay.
Walaalkayow, khayr Allah ku siiyo. Xaqa lama qariyo. Qofkii xaqa qariya Waa nacalad baa ku dhacday, nacalad baa ku dhacday.
Caddee.
Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanhum Allah wayalcanhum allaacinuun. Kuwa qariya xaqa Ilaahay yidhi, wixii xaqa Ilaahay soo dejiyey oo cadcad, aayadaha cadcad qofkii qariya, hanuunkii qariya, markaan caddaynay kabacdi nacaladda Ilaahay baa ku dhacday. Inta nacaladda wax nacaladda nacaladooda ku dhacday. Meel kalena waxaa ku jirta aayaddaasoo kale ah: wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan, oo ku gata xoolo yar, adduunyo yar siis, xaqa ay qarinayaanba adduunyo yar siisanaya. Mid ka mid a asxaabta ka mid a, Abi Hurayra baan jeclay inuu yahay Abi Hurayra, lowlaa aayatayni fi kitaab illaahi ma xadadtukum xadiidan buu yidhi. Haddii aysan jirin laba aayadood hal xadiid idinma sheegin. Labadan aayadood buu akhriyay. Xaqa qofkii gariya naclad Allah ku dhacday, qofkii baadil ku hadla oo qabyaalad iyo xaaraan iyo fitno ku hadla isagana kalena way ku dhacaysaa. Walaalow, anigu qof waa kugu celinayaa Dhulbahante oo la qaxiyey oo madaafiic ku socoto oo haldoorkiisi la dilay oo yacni halkaa garaadyadiisii anugu aan maqlay: war dhiiggiinnu waa naga xaaraan, war maalkiinnu waa naga xaaraan, war hantidiinnu waa naga xaaraan, war walaalayaalow ciidanka naga dulqaada. Weliba nabad ma diidin. War 100 mitir, 50 mitir, 50 tilaabo, 100 mitir bay Muusow isu jiraan raggu. Ciidanka naga dulqaad, gogol nabadeedna aan fadhiisanno. Anugu hadda ninkaas waxa aan maaragtay inuu jid leeyahay way ii cadda, waana dhaqankii Soomaaliyeed, Soomaali weynna waa saas. Laakiin waxaan is leeyahay Muuse cid la hadasha malaha ma jirto. Madaxdii Soomaaliyeed aaway? Cumar Geelle meeyey? Mustafa Cagjar meeyey? Madaxweynihii dalka kan 18 gobol weeye Soomaaliya. Nimanka inay dhahaan sidaad xaq bay u leeyihiin inay dhahaan 18 gobol baan inagu ahayn.
Sheikh, hayla gudbine meesha hadda Haboodi.
Waa la midoobay, labadii gobol waa midowday, meel lagu kala tegayne ma naqaano. Ictiraafkuna Gooja Cadda ma yaallay, Muqdisho inay ka doontaan yaa loo baahan yahay hadday ictiraaf rabaan.
Waaya sheekh, Ma isku raacnay nimankaa laga khaldan yahay?
Marka okaan ku dhameeye. Soomaaliya waa 18 gobol, waa burburtay. Walaalahay jamhuuriyad bay ku dhawaaqeen. United Nationku ma ictiraafin, African Union ma ictiraafin, IGAD oo noogu dhow ma ictiraafin, AMISOM ma ictiraafin, Arab League iyo waddamada Carabtu ma ictiraafin. Xalay waxaan dhegaysanaya madaxweynaha Suudaan baa la yidhi ardu Somaal, dowlatu ardu Somaal. Kuwa malaa Isaaqa weydiinayay, wuxuu yidhi ardu Somaal juz'un min asomaal. Qosol buuna ku dhuftay. Waa madaxweyne hadda xiran haddii la kudmaayo, waa qayb ka mida buu yidhi iyo gobol ka mida Soomaaliya yidhi.
Ictiraafkooda naga daa sheekh, noo soo laabo.
Horta fiira, hadda xaqiyoo la sheega weeye. Waxaa weeye marka dowlad qaranka walaalahay, horta anigu mid baan ku jecla: qarannimada way jecel yihiin, Soomaalinimada way jecel yihiin, dadnimada way jecel yihiin, ehelnimada way jecel yihiin. Waa xooggeenni, waa dadkeenni, waa raggeenni, waa hooyooyinkeenni, waa Waa dadkeenni wey, waana jecelnahay Isaaq, mana nabcin Isaaq, waana qaybna ka mid ah Soomaaliya.
Sheekh Leefleef baa bilowday.
Marka waxaa weeye marka waxaa weeye walaalkayow, walaalaheen, maxaa loo waayay dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo u kaca arrinta tan oo gogol nabadeed dhiga?
Soco.
Hor Dhulbahantiiba xataa la walaalayaal dheh, waraan heshiino, waraan
Sheekh, Dhulbaanta laga khalday mise waa khaldan yihiin? Marka noo soo koobo.
Waragga yaana iska dilin, war yaana islaynin, waa doqonnimo. Islayna waa doqonnimo, aan isdilna waa doqonnimo. War waa doqonnimo. War Muusena doqonnimay ku tahay, Daaroodna doqonnimay ku tahay, Isaaqna doqonnimay ku tahay.
Isoo koob,
War wiilasheenna aan kala badbaadsanno. War hala kaco.
Noo soo koob ayey sheekh.
War dumarka iyo ciyaalka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo siyaasiga iyo qurba joog. Ayuubow, mid baan kuu sheegaya.
Ii soo koob ayey.
Lacagta la guray oo Dhulbaanta loo guray ilaa iyo haddana loo gurayo, u malayn maayo taariikhda Soomaaliya xataa dowladda Soomaaliyeed ma helin.
Wax ma ku dardha?
Magaaladan baa ugu yaroo malaha lacag milyan ku dhowaa laga aruuriyey.
Wax ma ku dardhay, sheekh? Wax ma ku dardhay lacagta?
3 milyan, 4 milyan, 5 milyan.
Ganacsade weyn oo daarood tahay, wax ma ku dardhay lacagta?
Anigu qaxootiga islaamo haddii la kudmay qaxootiga lacag u gurayay, dasaaqii baaba gurahaya lacag. Xalay nin baa Hargeysa iga soo wacay, walaa wallaahi qaxootigii Dhulbaanta lacag u guray.
Labada qolo yaa qaanaan ka siisa? Labada qolo yaa qaanaan ka siisa?
Maya, islaamaha Dhulbaantaa waa siiya haddii la kudmaayo, waa iga qaad.
Kuwa kalena, kuwa kalena?
Ma kuwa kale dee ninkaas Hargeysa iga soo wacay baan ku yidhi. Ninkii inaan hubsado weeye.
Laandheera tahay wad Ku soco sheekh, laandheera tahay waa.
Maya, de inaan hubsado weeyaan. Maya, ma dhihin baalki Dhulbahantaa qaxayaa joogu yidhi Hargeysa. Fiiri.
Haye, waa beentiis. Waaba dilayeen kuway dhaleen bay brainayeen.
Dahabshiil baa lacagta War maya, ayagii baa lacagta u gurayaa laygu yidhi oo dadka soo dhaweynaya, saasaa laygu yidhi aniga.
War been bay kuu sheegeen waxaasi, kuwii dhaleen bay xalay brainayeen, dhegeyso. Waxaan ku diiday niyow nin dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo dalkiisii iyo hooyadii iyo walaalihii xoraysanayaana. Nabadna baryo kuma timaado.
Waa kan.
Taasi waa mid. May maqashaa?
Hay.
Malay maqlaa sheekh dacaas?
Si fiican.
Ha, codkaaga iga go'ay aniga.
Si fiican, si fiican.
Ha, marka sheekh, anigu horta nabad ku baaqi mayo. Nabadna laguma helo tuugma, laguma helo. Anigu waxaan aaminsanahay wiilka Harti ee maanta Laascaana joogahay hadduu dhintana inuu ehel janno yahay oo adduunkanba meel ka fiican oo jannadii iyo xuurulcayntii iyo khayrkii iyo intii Ilaahay qofka ku abaalmarin jiray mutaysta inuu helayaan aaminsan. Stana sharaf iyo karaamo gabdhahaygii iyo walaalahay iyo hooyaday iyo eedaday baa sharaf iyo karaamo iigu noolaanayso haddii Alla kuu roo yahay maamul aan leeyahay meesha ka dhisanaya dowlad anaa isku dowladeynaya. Taasaan horta aaminsanahay. Horta nabadaas waxaa u baahan oo aad ka sheekaynaysid oo nabad in lagu baaqa u baahan midka hadduu dhintana ehlunaarka ah, hadduu nool yahayna baadilka ku dagaalamayo, baadil ku jooga, kaasaa nabadda u baahan. Nabaddana isagaa diiday. Anigu marka nin ehel hadduu dhinto cadaab gelaya, nabadda uu diiday, anoo janno gelaya horta ma rabo. Horta waa taas, taasi waa mid. Tan labaad, sheikhow, waa mahadsan tahay, nin saaxiibkahina waa tahay.
Ayubow, mid horta ha dhihin.
Aan ku dhamay.
Ayubow, mid horta ha dhihin, ha dhihin nabad ma raba, ha dhihin.
Aan ku dhamay, sheikhow.
Nabad waxaa la heli karaa waxaad rabtid, waxaad heli kartaa adoon dagaalamin.
Sheekh, nabadda nabadda Markaan Burco tagaan joojin baan nabadda raadin doonaa.
Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Horta ii kaadi, aan dhamayste.
Rasuulkeenna wuxuu yidhi laa tatamanaw, sala Allah alay slam, laa tatamanaw liqaa'a Gaalada cadowga inaad dagaal ku aadaan ha ku fakirina, ha jeclaysanina.
Sheekh, aan dhamaysta. Aan dhamaysta, ii kaadiniyo. Sheekhow.
Waaba nin muslim oo walaalkaaya.
Dabcan ii kaadi, aan dhamaysta hadda waa yahay, waa dhamaystay, aan dhamayste.
Nin muslim oo walaalkaaya dagaalkiisa muxuu ku
Ayaa Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan, aan dhamaysto. Nabad haddaan raba, Xaaji Cabdiraxmaan, nabad maanta ku baaqayo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo tan iyo Qandala iyo tan iyo haddii Alla ku roon yahay Ufayn iyo tan iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo tan iyo Dhaxar iyo tan iyo Laasqoray, ciidan kama soo dubeene oo ciidanka meesha ma keeneen. Haddaan nabad ku baaqaye, dhegeyso, nabad ma rabee. Nabad Ilaahay ma keena, xataa inuu Ilaahay keena xataa ma jecli. Dhegeyso, maxaaba horta nabadda maxaan ku falayaa baan ku idhi. Haddaan dhintana jannaan gelayaa, aan dhamaysto.
Soo laguma jabo.
Sheekhay, aan dhamaysto. Kibir maaha, anigu jannaan u jeedaa, jihaad baan u jeedaa, waxaan u jeedaa haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay meeshu ku abaalmarinayo dhallinyaradeedaan u jeedaa. Marka sheekh, aan dhamaysta, ii kaadi. Horta wanaag intii aan raadin karay garaadaday raadin kareen, intii aan wax abin karay, war dhulkaaga walaalo aad, war dhulka anaa iskale, war haddii gaal baarala isiiye dhulkan, koofigii aniga awowgey labada calaacalood iyo madaxa ka gooyey oo asagoo xambaarsanaa buu ku leeyahay dhulkan isaga isiiyey. Marka caqligaas dad leh horta nabad ma ka wada sheekaysan karnaa? Koofi baa dhul isiiyey, anigu caawa ma ku dhihi karaa gurigaaga haddii Alla kuu rooya guriga caawa dhex fadhido leef kaga jidhid, waxa isiiyey ninka la yidhahdo Joe Biden baa isiiyey, ma dhihi ummad ma ola imaan karaa? Waa maya.
Horta qofkaasoo kale xilli nabad iyo waxaa lama joogo. Taa halkaas kaa leeyahay. Shiikhow, adigana mid baan ku leeyahay. Shiikhow, waa jiraan culamo munaafiqiina diinta Ilaahay baray, ka beesheega, ka warwareega wanaagga haddii Alla ku rooyahay markii arkaan meeshii wanaagga u baahnayd aan farin. Sheekh Dabcasarow, nin hadalkiisu cadiyaan kugu aqaanay, ama mowqif iska labalabayn baan kugu aqaanay, sheekhnimadiisa iyo xiniyihiisa iskugu wataan kugu aqaanay, reer Mudug oo hadal cad baan kugu aqaanay. Shiikhow, halgankayga halgankaas halkaa ka socda ee haddii Alla kuu rooyahay tolkaa ku jiraan, ee haddii Alla kuu rooyahay dalqaatada iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo intii Soomaali nacbayadoo dhan ay isku soo bahaysatay, ina adeerow oo ina adeerow, haddaadan wax tarayn adigu ha dhibaatayn oo ha dhihin labaclabacda ka daaya. Diinta Islaamku waxay ka qabto ku dhufo, Ilaahay cilmigii waa ku baray. Haddii kale oo aad Isaaq leefleefitaan iyo raaligelin ku jidhin, arogacaliyow ka gaabsaan ku dhihi lahaa. Waana ka baxay sheekh, waa maasantaa intaa dhegeysatay.
Walaalkayow, waxa weeye waxa horta daadanaya waa dhiig dad muslimiina weeye. Dad Soomaaliyeed dhiiggoodii baana daadanaya. Ninku wuxuu yidhi waa la doogin yaa la dacaroon. Horta waa la heshiinayaa insha Allahu. Soomaalina waa heshiinaysaa, waqooyi iyo koonfurna insha Allahu way heshiinayaan, wayna israacayaan, gogol nabadeed bayna dhiganayaan insha Allahu tacaala. Waxaan raalli ka noqon doonnaa insha Allahu inaan xaal marino walaalaha iyo Isaaq, walaalaha iyo reer waqooyi, SNM, mujaahidiinta wixii dhib loo geystay.
Shiikhow, waa xogaa mashquul baan gelayaaye, waa kaasi tegaya.
Haddaan dhamaystaan ku dhamaystire.
Hadda leefleef Isaaq, ma leefleef Isaaq baan dhegeysan karaa?
Maya, waa gabagabaynayna.
Niyo reerku ma gabar bay ku siiyeen? Xaqi kama niyo ma gabar baa lagu siiyey?
May, walaalkay, dhegeyso.
Midda kale aan kaftan kaa dhexgeliye. Niyahow, reerkayaga Daaroodka, shiikhow, kii naag Isaaq qaba ay haddii Alla kuu rooyahay ursada waa arta odaygii haddii Alla kuu rooyahay Faroola ahaa iyo wixii ka dhici jiray, tabtii baad noqotay. Nin waxaan isiri waxbaa lagu hoosgeliyey. Wallaahi xiniyo xumo kuguma ogeyn, waxbaa shiikhow lagu hoosgeliyey, wax lagu hoosgeliyey ii sheeg.
Walaalkayow, aniga waxaa lay dhahaa adeerkaas Siyaad Barraad ka hor timid adigoo khimaarka difaacaya. Adeerkay kama hor imaan, nin wasiir difaacayey Cabdullaahi Yuusuf.
Hawsha inta su'aasha ka jawaab sheekh. Horta reerka wax ma ka haysaa reer?
Fiira, haddaan ku dhamaystire.
Reerka lug miyaa ka haysaa horta?
Oo kilin five loo yaqaana maanta baan tegey. Cafiskii Siyaad Barrena waan soo noqday, waana la kulmay. Ilaahay dartii baana anigu u shaqeeyaa, qabyaaladna kuma shaqeeyo. Walaalkayow, Isaaq haddaan ka guursanna iyo haddaan la degna iyo haddaan la noolaanaba waa ehelkeena, waana dadkeennii. Cadaawaddana waa dhammaanaysaa, waa dabayl socota, maalmo kooban weeye wax kan. Mowqifkan xilligan la joogana dadku qaarna waxa weeye dhinac bay u badanayaan, qaarna dadkay ayagoo xaqii sheegaya bay haddana dadkii waxay ugu baaqayaan islaamnimo iyo walaalnimo iyo in dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed Ilaahay kala badbaadiyo. Anigu marka kuwaas baan ahay, dadka inay kala badbaadaan oo la kala badbaadiyo oo gogol la dhigto, taas way taas. Aan kula kaftamaya horta, Ayuubow, waxaa tiri walaalkay baan u helinayaa, waa wax fiican walaalow, laakiin walaalow, Daaroodnimada tan maa laftigeedii laga dhabeeyo oo la heshiiyo oo Jubbaland walaalow waa tanaa haddii Ilaahay kudmahayo. Geyrkan jaala Daarood walaalahay Majarteen siyaasiyiina weeye, caqli badan. Maalin geyrka Harti bay gelinayaan, maalin geyrka Kablalax, kabacdi geyrkii Kumaday geliyeen, waa ka saareen, Daarood bay hadda ku jirtaa. Niyow, markaad wanaaggaas waxaan jeclaan lahaa walaalahay Majarteen waa boqortooyadii Daarood, waa jecelnahay. Meeshaan dhibku ka jiro Farmaajona ka tegiy dadkan masaakiinta Gedo iyo Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban 20 sano hadda ku dhow, si cadaalada walaalahay Majeerteen oo boqortooyadii Daarood, Daaroodnimada tan inay ka dhabeeyaan oo halkaas gogol nabadeed ay dhigaan oo walaalnimo laga shaqeeyo oo deegaankan Daarood uu degan yahay oo maanta cid ku cayrsanaysa iyo cid ku haysata aysan jirin inay ay ka Waa codsanaya taas oo daaroodnimada laga dhabeeyo, horta laga dhabeeyo waan codsanaya aniga waxay yani Ilaahay
Waa ku fahmay sheekh, halkaa ka idhaahdo marka. Waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya markay dhegeyso. Waa kaaga jawaabaya sheekh, dhegeyso.
Tii kaleana ka jawaabin.
Maya, taa waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haddaan
Gede iyo Kismaayo iyo
Aan israacsada adigu lahayd, anna israacsado.
Haye, haye, hadda soo kooban.
Walaalkayow, marka waxaa weeye hadalkii oo khulaasadiisii, dagaal baa ka dhacaya Gooja Cadde, Isaaq iyo Daarood baana isku hor fadhiya, waana laba kooxood oo muslimiina, waana ehelkayo. Inay isku baaba'aan oo isku xasuuqmaanna caqli ma aha.
Ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, culummada leh, siyaasiyiinta leh, dhallinyarada leh, qurbajoogta leh, wax walba leh, war walaalayaalow, ciidamadaas ha la kala qaado oo ha laga dulqaado
Hadha waad sanaysaa aan ka dhex aan kaa galay.
Si hooyooyinkii u kaayaate, si dumarkii iyo carruurtii iyo dhallaankii iyo odayaashii ka qaxay meeshaas ay nabad u dareemaan oo ugu soo noqdaan. Waana erayadii guddoomiyaha Laascaanood uu yidhi: maleeshiyadana magaalada waa ka saaraynaa, Gooja Caddana ha laga saaro, ciidamadoo dhan ba hanala ka qaado.
Sheekh, hadalka iga bax.
Shacabkiina ha soo noqdeen. Ku soo soco.
Horta sheekhow, mid baa ku leeyahay, waxaan ku hormaraya halkaa iyo Gedaya baa tilmaantay iyo Ogaade. Xagee aadee hadde?
Sug, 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 chargerkan soo qabanaya.
Soo laabo, laba nabaraan kugu dhuftay, kaaga turi maayo wacdalle. Inta Gadayo aan kaa idhaahdee, walaala, horta Ogaadeen iyo Mareexaan waxba kama dhexeeyaan, dad walaalaa wada dhashay weeye. Siyaasad xunaa la kala cayrsanayaa, dhiigna ma dhex yaallo. Gade iyo Kismaayo iyo waxaasna cid qoryo isku wadataa ma jirta. Waddankan nabad baa taalla, dad walaalaa baa degan, niman siyaasiyiina unbaa iskala cayrsanaya, iskala qubaya maahee, dhibaato halkaa kama jirto. Anigoo horta adigu hadda furin aad Isaaq ugu meeldayaysid, macnaha ha igu xaarxaarin, raalli ahow, taataasaan kaa ir.
Maya, kuma dhihin, ayagana nabad Allaha dhex dhigo, dadku inay heshiiyaan baan jeclahay.
Maya, maya, iga bax.
Noqdaanoo.
Sheekha, iga bax, iga bax, khayr Allah ku siiye. Taasi waa mid. Nabadan iyo waxaa ka sheekeynaysa horta caawa afkii ina kooraa ku hadlaysa, ina koore. Horey haddii siyaasi horgala loo arkay, caawa sheekh horgala arkaan leh.
Horgal leeyihiin Dhulbahanta waa dhiigayay dhacaankay.
Sheekha
Nabadna Allaha siiyo.
Sheekha iga dhexgelin.
Horumarna Allaha siiyo. Anaa Dhulbahanta
Sheekha iga dhexgelin hadda, khayr Allah ku siiye. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ina koora intaasuu yidhaahdaa hala dhex galo, nabad ha laga celiyo, dadku ma kala maarmo, haddii Alla kuu roon yahay, waa wiil iyo walaalkii, waa baalkii oday awowgay noola jeeda Nuuryaal Kabas oo haddii Alla kuu roon yahay bay nin geel isku qabsadee. Ninkii wuxuu yidhi markhaantiyaan haystaa. Wuxuu yidhi saddex markhaanti ima galaan, saddex. Si fiican u dhegeyso, Sheekh Casar, suugaantana waa taqaanaa.